Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacago iyo marakaneecooyin gaarsiiyay dadka uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii la siiyay ayaa ka mahadceliyay deeqdani.
Anigoo ah gudoomiyaha tuulada Buul Axmed Cigow, Cabdulqaadir Muuse Cumar, waxaan na ogeysiinaa ina degmada wax alaala wixii noo keenta oon la wareegni, aynu no qaabileen oo anagana tafadalka qaadanay.
Anigoo ah gudoomiyaha ku-xigeenka tuulada Buurfuule, waa xalaal wixiina lagu talagalay dowladda Hirshabelle noogu talagashay waa qaadanay, qaylo iyo magaciisa iyo buuq la'aan ayaan ku kala tagnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa gudoomiyaha tuulada Kulmis Weyne, Cabdi Cumar Suraaq. Waa ugu mahad celinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna soo gaarsiisay sanseeri iyo lacag deeq aynu soo gaarsiiyeen.
Gudoomiyaha tuulada Shilabari oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Shaceeb, deeqdii dowladda dhexe oo ay soo dhiibtay gudoomiyaha degmada Mahadeey wayna soo gaartay, si sharaf leh ayaana ku qaadanay.
Tuulada Shaang, degmada Mahadeey, lacagtii loo keeni waa ku mahadsantihiin, waa niiga qabnay.
Agaasimaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle oo goobjoog ka ah ayaa ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa sida wanaagga leh, nabadgelyada leh ee hay-adaha amniguna ay ugula shaqeeyeen ee ay u qaybiyeen. Waxaan leeyahay, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, dowladda federaalka deeqdii soo gaartay meelna inaysan ka qoyn. Waxa ay qaateen oo dadku ay qaateen waa wax aad u yar.
Qowli walaalayaal, maanta waxaan goobjoog u nahay degmada Mahadaay, iyadoo ay xaadir yihiin guddoomiyihii degmada iyo dadka kale ee yacni ku-xigeennadii iyo anigoo wasiir ka soo jeeda ah Sabca Jasiira, ahna wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Halkan waxaa shalay la qaybiyey qaybtaasoo u dhacday sidii loogu talagalay, si sharaf lehna u dhacday, afar tuulo. Maantana ilaa saddex tuulo ayaan haddana ka soo shaqaynay. Qaybta iyo habka wax loo qaybsadayna si wanaagsan oo qiimale ayay noogu soo dhammaatay.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay goobihii la geeyay deeqdani.
Maanta iyo shalayba waxaan wax ka qaybinnay, waxaan u qaybinaynaa deeqdii naga soo gaartay wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Mahaday ka soo gaartay ayaan waxaan u qaybinaynay tuulooyinka Buurfuule, Shaan, Kulmis, Shiidla Bari, Buula Axmed Cigow. Maantana waxaan ku jirnaa xaafadaha degmada Mahaday gudaheeda. Si wanaagsanayna u dhacday. Wixii waa yar yihiin, waa qoondadii ayna soo gaarsiisay 50,000 ay ahayd dowladda Soomaaliya degmada Mahaday. Degmada Mahaday hadde waa deegaan badan oo 47 tuulo ka kooban, mid walbana dhibaatadu waa saamaysay. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhexaysiinay $100 shan qof. Sida aan u dadaalnay haddana kow ma joogto. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellada inay degmada Mahaday gurmad xoog leh u sameeyaan oo ay si adag xaaladdeeda uga kuur galaan oo ay hubiyaan.
Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.